Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhay ugaaska guud ee beelaha dega gobolada galbeedka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugaaska guud ayaa waxaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorame ee horkacayaan oday dhaqameedka amase hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugaaska guud ee beelaha dega gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhinacaasi magaalada Boorama, iyadoo markaasina qadasharaf ay aada u ballaadhan ay ka dhacday hoteelka rays ee magaalada Boorama. Qadasharaftaasina ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hogaanka dhaqanka ee beelaha dega gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaas ugu horreyntii ka hadlay qaar ka mid a hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna hoosta ka xariiqeen.
Ugaas, waxaan ku leenahay marka hore gacmo furan kusoo dhawow, kusoo dhawow dadkaaga iyo dalkaaga, kusoo dhawow shirkii inoo ballansanaa. Ugaas, kusoo dhawow. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa ummadda magaraysa ka soo qayb gashay. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta qiimaha leh ee mugga leh ugaas ogaa usoo dhaweynay, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidii horeba loo sheegay, haddii Alla idhaahdo, safar kale anaguna sugayaa oo shirkii lagu qabanayey dooxada Gob oo berritoole haddii Alla idhahdo la tegi doono. Iyadana waxaan leenahay inuu ugaasku inoogu sii duceeyo oo safarka aynu tegayno, isagoo hadhowna shirkana furi doona soona xidhi doona haddii Alla idhaahdo. Ugaas waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wafdiga uu la socda ugaaska.
Dadkaaga ku soo dhawow, dalkaaga ku soo dhawow, magaaladaadii ku soo dhawow, ummadaad ugaaska tahay ku soo dhawow, qalbi furan iyo niyad farxsan ku soo dhawow. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa shirweynihii guddidiisa adigu aad madaxda ka ahayd eed samaysay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay ugaaska guud ee beelaha dega gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, ayaa waxauu ka waramay ujeedada socdaalkiisa ku yimiday magaalada Boorama. Waxaanuu gaashaanka u daruuray inuu isagu mar walba ka madax bannaan yahay siyaasad, isla markaasina ay shaqadiisu tahay dhaqan. Haddaba ugaaska guud ee beelaha dega gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, isagoo arrimahaasi arma kale ka hadlayana waxdaladiisii ka mid ahaa.
Anigu ugaaskii guud baan ahay. Dadkeenu waxay degan yihiin Ethiopia, waxay degan yihiin halkan Somaliland, waxay degan yihiin Jabuuti, waxay degan yihiin qurbaha, waxay degan yihiin ilaa Soomaali weyn, meel walba way degan yihiin. Marka anugu siyaasadda shaqa kuma lihi, siyaasadda waan ka madax bannaannahay, dhaqan baan u socdaa iyo dadkeennii sidii maaragtay loo walaalayn lahaa, ummaddeena sidii wax loogu qaban lahaa. Hadda ka horna waanigii ka hadlay sidaan dhaqaale ugu samayn lahayn, dekedeenna u dhisan lahayn, ummaddeenaan horumar u gaadhsiin lahayn baa aniga go-an. Waxaa koowiya in midnimada tolkeenna aan adkayno oo mid inagoo wada mida aan wax wada qabsano.
Si kastaba intuu haatee socdaalkan ku yimiday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ugaaska guud ee beelaha dega gobolada galbeedka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili maalmaha soo socda la filaya inay dooxada Gaba ka furmo shirweynaha beelaha dega gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo qabanqaabada muddooyinkii u dambeysaba la waday. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheedbeere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Boorama.